Been adduunka inaa madaxa soo qaaduu ugu necab yahay. Ani saasaan dhahay, nacaybna igama ahan, xaqiiqo jirtaan ka hadlaayay, cunsuriyadda ay ku barbaareenaan ka hadlaayay, wixii lagu soo anqariyey baan ka hadlaayay. Laakiin maantaad haysaan Digil iyo Miriflow, kuwii shalay idaacadda intay noo soo fadhiistaan raxweynta ah shay sidii ey laf loo tuuray oo kale macnihina lagu soo diri jiray, maanta xaqiiqada way ogyihiin. Waxaanoo dhacaaya kuwa naagihii Hiraab la baxay ee Xamar ku jira oo daraad idaacadda la soo taagay ee dhuunta macnihii qalalnaa ee jaraynayay Lafta Gareen iyo Bakool, dadkaasi macnihi waa la qasbay dhahaayay, banaanbaxay, maanta may ka dhawaaqaan shacabkii eerboorka lagu reebay eh b may ka dhahaan? Yaaqberi Weyn hadday ka hadli waayeen, Baraa waa duulaan lagu b shacabka iyo meydkooda loo diiday b may ka dhahaan? Nimayo, runta aan u noolaano. Si kastoy ahaataba, garoonka markii shacabka lagu celiyey maantay waxaa laga dhex raadinayey, sidaan ku siinaya, waxaa laga sii dhex raadinayey saraakiisha u dhalatay Digil aw Mirifle ee khibradda leh ay ishoos yaqaanaan, koorsooyinka ay soo wada qaateen, mid walba midka uu ka khatarsan yahay, maadaama Hawiye iyo Digil iyo Mirifle xabadda ay isku dhufan doonaan dhowaan, si aysan Baydhabo u marin dhankaasi Xamar loogu qaarajiyo oo meeshaan ay u joogaan loogu ugaarsado ayaa garoonka macnihii loogu ugaarsanayay. Marka Digil iyo Mirifle midi baa ku tagtay uusta. Sabab intaas oo sano markii Islaam baa idiin yimaaday lalahaa, iyagoo diinta dadka bari jiray, diinta loogu soo gambaday, 16-ka maktabna hal maktab aan taliyo ka ahayn Shabaabka uu leeyahay, Hawiye lee duurka ugu jiro, iyaguna askar ay u yihiin, dowladdiina macnihii Hawiye lee uu yahay, shaatigii dowladda laba is-og oo walaalo ah markay deegaanadoodu ay kala goynayeen, ciidamadooda Digil iyo Miriflana iyagaa ugu badan 10 jeer ciidanka Soomaaliyeed ugu badan waa iyaga, Shabaabka iyo dowladdaba, laakiin waa shaqaalo oo hooyooyinkooda bukaaraha ay ka gubaayeen, sokorta ay ka gubaayeen. Macnihii in intaasi loo soo socday doqonta way moogeen, laakiin hadday baraarugeen kuwa duurka ku jira ee Digil aw Miriflaha ah ya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku jira. Day sida hadda kuwan saraakiisha way bilaabatay loo ugaarsanaayo Digil aw Mirifle ayaa kuwa duurkana loo ugaarsanaya wixii ma arkaysa Digil iyo Mirifle ah oo wax goyn kara. Qodobkaas isaga ah waanu xidhaynaa biidni Illaahi baari, warka ma saarnaanayno. Waxaan u gudbi doonnaa Baydhabo. Baydhabo, Baydhabo way dhawaaqaysaa haddii Ilaahay maya aanu odhan. Baydhabo way dhawaaqaysaa haddii hawada way xidhan tahay, magaca dowladnimada Soomaaliya Hawiye ee adeegsadeen iyo haddaysan adeegsaninba, Baydhabo way dhawaaqaysaa. Ciidamada Baydhabo joogaana way imaanayaan, Baraawe iyo Afgooye iyo Sarkuusta way imaanayaan, xeelad walba ay ku yimaadaan. Ma ku dhahaya xeeladaasay ku imaana, anaa kuu xaqiijinaya haddii la nool yahay. Mana dheera hadda ogow, mana dheera, mana dheera. Dhawaaq aanay ku farxin ayaa ka soo baxaya Baydhabo beesha Hawiye, dhawaaq aanay mahdin baa ku soo baxaya, waana la isfara saari doonaa. Ma u malaynayo ra'yigaygii, dagaalku waa sijaal, cidda adkaan doonta Allaa og, laakiin uma malaynayo in la jebin doono Digil iyo Mirifle. Aniga ogaalkaygii ma u malaynayo, aniga ma u malaynayo Digil aw Mirifle in la jebin doono tookadan, I don't think. Baydhabana masaakiinnimo kuma joogtee, cudud iyo awood bay ku imaanaysaa Sarkuusta meesha la yidhaahdo. Intaasi u dhaafi maayo. Baydhabo wixii ka soo yeeraa waanu arki doonnaa, ama ha aamusto oo ficil ha u beddesho ama ha dhawaaqdo. Baydhabo way dhawaaqaysaa, way sanqadhaysaa, xaqiiq weeye. Ha cag iyo dardarayna ku imaanaysaa Siinka Dheer, cag iyo dardar. Qodobkaasi meeshaan ku xidhaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan sheego beesha caalamka, Midowda Yurub ay hogaaminayaan James Swan oo ah ergeyga gaarka ah, wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, magaalada Garoowe ayay xalaytoole joogeen kana degeen shalay iyo saacadihii ka horreeyey. Waxay u yeedheen Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa lagu yidhi deg deg u soo gal halka loo yaqaano magaalada hee Garowe. Maxaa loo sheegay Siciid Deni? Waxaa lagu yidhi dhegayso, Waxaan rabnaa teendhadii inaad timaadid. Maamul goboleedyadana teendhada annagaa keenayna. Annaga ayaa mas'uuliyadda amniga xambaarsan. Villa Soomaaliya madaxweyne tagaayaa ma jiro oo stateka ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waanu ku sandullaynaynaa teendhada inuu yimaado. Sandulle hadduu imaan waayana annagaa shaqo ka qabsanayna. Baasuukayaashaadana hore u soo qaado, sidii doorashadii Farmaajo iyo Xasan markay isku soo hareen, macnihi kambaynka markii lagu jiray, biyahaaga, basuukahaaga Xamar aad ugala soo degtay airboorka, basuukahaagana hore u soo qaado, biyahaagana soo qaado, buraashadaada soo qaado, roodhiga roodhidaada soo qaado. Siciid Cabdulaahi Deni sidaasi waa uu aqbilay. Maxaa dhex maray marka beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa dhex maray? Kir iyo kir bay ku kala tageen. Waxba kuu qarin ma aniga. Beesha caalamka waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, teendhadaad iskeenaysaa, 3 sanaan jaanis ku siinay, wax waa qaban weyday, waddankii meel walba dagaal baa huraaya, waraaqiya cabashadaa nagu batay, intaan ka badan dalkan dhaqaalaa naga galay, waxbaa naga galay. Moogtaa beesha caalamka iyagu danay leeyihiin, gobolkan oo dhan oo huraaya, maraakiibta adduunka o dhan dagaalaa jira, xogoo macnihii bahasha in ay wada hurtana ma rabaan, gobolka dan bay ka leeyihiin, waxoodana nadiif inay u qaataan bay doonayaan. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, war ma kuu sheegnaa, 3 sanaan jaanisku siinay. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisi inuu soo gaabanayo dhanka dowladnimada, hamigiisii ahaa in kursigan uu iska sii joogo ama Daljir ay iska sii joogaan, qofkay rabaan tiimkan ay ku badbadashaan, in cimrigaas uu soo gaabanayo ayaad mooddaa. Ninka la leeyahay Yuusuf Wadani nin wax badan og waay. Anaa idin ballanqaadayo idin ninkaasi Cali Gaaf u dhashay meeshaan ka hadla in ma arkaysa macnihii Xasan isagoo dullaysan teendhada la keeno, wax la yidhahdo qof iyo cod ma jiro. Waana tan keentay maantay in ma arkaysa James Swan uu ku soo qoro macnihii baraha bulshada, mar kale waan hambalyaynaynaa doorashadii ka dhacday Puntland. Xasan baa lagu xumaynayay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la yidhi teendhada ayaad imaanaysaa, wuxuu yidhi shirka golaha wadatashiga anaa hogaaminaya, nimanka iigu yeera, Villa Soomaaliya ha la ii soo geliyo. Ma jirtaa la yidhi, annagaa damaanad qaadayna, adiga iyo iyaga kulli isku meelaan idin fariisiinaynaa, adigana adoo qaawan baad imaanaysaa, annagaa ammaankaaga sugayna haddaan nahay international community-ga, dowlad goboleedyadana annagaa keenayna, isku miis baan idin fariisinaynaa, annagana waxaa weeye korjoogtayntaan shaqo ku leenahay, waa dhegaysanaynaa waxaad isu sheegaysaan iyo dastuurka wuxuu qabo. Waxna kama jiraan weeyaa la yidhi, waa waxba kama jiraan dastuurkii aa bedeshay, wadar ogol baa noo qoran annaga. Soomaaliya federaal weeye, malaayiin dollar balaayiin baa nooga baxday, federaal baan ognahay. Marka federaalismkaasi ayaad ku socon kartaa xafiiska inta aad joogtid, teendhadaad imaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday, gaashaanku u daruuray, wuxuu yidhi teendhadaasi layguma oga, mana imaanayo. Sidaasay ku kala maqnaadeen. Taasaa keentay in James Swan iyo ma arkaysa macnihii wafdiga beesha caalamka, Midowga Yurub ay ugu horeeyaan, in ay ka degtaan magaalada Garowe, isla markaana qasabtay in Siciid Cabdulaahi Deni oo jooga Garowe macnihii la yidhaahdo sken, waxaan dhihi lahaa Gaalkacyo jooga sken la yidhahdo Garowe, si marka UN-ka nafsadiisa uu qashqashaado iyo shirka Garowe. Xasan waa tan uu isku dayay maalmo ka hor inuu warqad soo saaro, uu yidhi diyaarad ka dayi kartaa ma jiro Boosaaso. Sidoo kale waa tan ma arkaysa macnihii uu ka abaabulay BSF ta ma arkaysa si ay qashqashaad meesha uga sameeyaan, si beesha caalamka iyo Deni toos aanay ugu shirin. Laakiin Soomaalidu iga raalli ahada, hadal ikhyaareed maan. Hooyadii waxaa la yidhi aabbihii ninkii qooraha ka jijiiday hooyadiisuu ku dheereeyey. Macnaheedu waxaa weeye beesha caalamkii oo Garowe joogta ayuu Xasan qashqashaad waduu yidhi bilaaba, wax tuurtuuriyeeya, macnihii cabsigelin sameeya si ay u soo cararaan beesha caalamka iyo Deni, si wadahadalkooda aanu u dhammaanin. Laakiin beesha caalamka Deni meesha isla markii wuu sheegay, wuxuu yidhi qashkan isagaa wada, diyaaradahan isagaa gooyey. Taasaa Deni marka diyaaradaha in macnihii la xanibo wuuba rabayba, because hawsha way u fududaan lahayd, waxay ugu fududaan lahayd ninkan ma ujeedaan haa macnihii basenjarka diyaaradihii shacabka saanu ula dagaalamay, Cunsuriyad gooniyuu qabaa uu u qabo Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Qabiilnimada uu wax ku raadiyey Xasan ayuu rabay in uu ula qalloociyo caalamkana uu u tuso Soomaalidu maadaama qabiil ay tahay. Labadan qabiil baa taargad u ah ninkan iyo bulshadooda. Macnihii Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonkana idaacadda waa loo fasiray beesha caalamka, isagoo dhahay nin dambe oo Soomaaliya aan Hawiye ahayn madaxweyne kama noqona, isagoo dhahay. Baasha dhulkay la wareegtay. Waatan hadda warqadii uu inkiray, diyaaradahana maanta toos ay uga degaayeen magaalada Boosaaso. Intaasi ma iga haysaa? Marka xanibaadda Boosaaso ee Puntland diyaaradaha iyo xanibaadda Mayland waa Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Dagaalkana mar walba waxaan kuu sheegay Digil iyo Mirifle iyo Daarood in la tirtiro, mar dambe saaxada siyaasadda inaysan soo fuulin, waa laysku qabaayaan ku dhahay. Laakiin dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, nin waalan baad ii arkaysa, dhagalaay wax maqal. Waxa aan sheegnay oo dhanna maantay waxaan u malaynayaa kan annaga naxaasidaayo oo xiqdiga noo qaba xitaa wuu qirayaa. Hadduusan afka ka qirin, waxaa weeye xaqiiqadaa qiraysa, xaqiiqadaa u sheegaysa. Waay, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Isla markaasna Lafta Gareen ayaan ku darayaa. Marka Abdicasiis Lafta Gareenna waxaa weeye waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, macnihii teendhada iskeen, annagaa damaanad qaadnay Xasan oo shibil ah marka aan macnihii sandulayno. Hadduu Xasan diidana, waxaan macnihii u qoraynaa warqad ah qaswadaha Soomaaliya, ninka Soomaaliya ay ka socon la'dahay oo in meesha dhigay oo ummadda isku diray, qaswade ayaa lagu qorayaa. Macnihii inuu yahay qaswade, ninka Soomaaliya dhibka ku wadaba sarta meeshay ka quran tahay inuu isagu yahay. Marka ugu dambaysana waxay dhaheen sidii isloo badan Milosevic loo soo katiinadeeyey Interpol, isagaa iswaraysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan waa shaqaale, taasaa keentay hantidiisii inuu macnihi ku qoro dad kale, 30 jir 30 milyan wata uu u dhiibo, dad kala duwan uu u dhiibo. Macnihi marka ugu dambaysa xabsi inuu galaayo ayuu og yahay, waayo duqsigii dulduul badan marka ugu dambaysa fuud abeesuu ku dhacaa. Soomaalidu sidaasay tiraa. Hadal raagay, hadal raagay oo kalena wuxuu leeyahay ama suugaan: ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta maalageedi baa galayey. Baydhaba waxaa ka soo socda iyo daandaansiga macnihii Daljir iyo Damuljadiid iyo Hawiye. Waxaan ka baqaa, ma arkaysa, macnihii in ay noqoto mukulaashii maroodiga daandaansatay oo, ma arkaysa, macnihii sagaal loo kala gooyey inay noqoto. Cabsidaasaa ay haysa. Bal aragaane farda la isugu joogo la isuguma faano. Dad baa doonaya inay idaacaddan ka hadlaan, laakiin qodobka ugu dambeeya oo xasaasiga ah ayaan kula wadaagaya adoo dul ii yeelanaya. Dadka aad bay u doonayaan inay hadlaan bay doonayaan. Maadaama ay doonayaan inay hadlaan, annagana jaanis baan u siin doonnaa. Magaalada Muqdisho maantay shir ayaa dhacay. Waxaa qol wada galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Shir bay galeen. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Marka waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi ayaa muhiima. Xasan wuxuu yidhi: "Taliya Shubow, may maqlaysaa? Haa. Niyow, ninkii Aadan Madoobe ahaa boorso lacagu iga qaatay. Lafta Gareen baan u diray. Lafta Gareen waa uu keeni waayey ilaa iyo hadda. Taariikhdu waa 17, 2 maalmood baa ka hadhay 20-ka bisha oo ku xidhan mustaqbalka siyaasadeed aniga iyo Hawiye iyo ciidanka."